Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka heer degmo oo ay weheliyaan guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo guddoomiyaha hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda waxay kormeer ku soo mareen dhismaha biriijka Jaamacadda Camuud oo gebagebo ku dhow, halkaasi oo dhowaan dhiskiisa gacanta laga qaadi doono. Waxaana ay sheegeen in dhammaanba uu dhammaaday biriijkii, dhismihii biriijku, balse intaa hadhayna ay dhammaystiri doonaan.
Laakiin xaalxaal yaroo harsan oo biriijka ahayna xaggii waddadiiya ayaan maanta isugu nimi, oo waddadii oo sida kale u dhan carrakaawadeedii iyo wax walba garaaceega waa dhan yahay. Hase haatee kormeer la noogu yimi oo laamida la dhigeeda inta ka horreysa ayaa meela la tiltilmaamo, layidhi waddada meelaha dib ha loo yar habeeyo. Dib habayntaa yare xagga waddadaan isugu nimi.
Anoo ku hadlay magaca sardo guddoomiyaheediina ah, waxa weeyaan dariiqa waxaa hadhay keliya xaalxaal, laakiin biriijku wuu dhammaystiran yahay, shay hadhay ma jiro. Intaa yare hadhay Ilaahay idinkiina ayaamay nagu qaadanaysaa dhowr cisho. Waxaan u sheegaynaa runtii mahadnaq u siinaynaa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha oo biriijka bixiyey, sida oo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Insha Allahu kol hadduu gebageba yahay, roobkiina bilaabmay, dhulkuna barwaaqo ku jiro, maanta xaalxaalkaanu nimi wuxuunbay noqonaysaa wixii ka dambeeya in bahalkii la dhigo, hadduu la dhammaystiro. Furitaankuunbaa markaa ka hadalkeedu iman doonaa, timeka uu noqonayo exactly. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay ee af iyo adinba kaga qayb qaadatay iyo adduunba, waanu mahadnaqaynaa, iyo doctoorka iyo jaamacadda iyo cid walba oo halkaa taladeeda lahayd.
Bridgeku wuu dhan yahay, shaqa bridge oo hadhay iminka ma jirto. Waa labada daraf ee labada wada laamigii sida loo dhigahaa, iyagana shaqadooda intii badneed waanu dhammaynay. Waa xaalxaal iyo irar yar oo gale laga saaro oo dub loo yar mariyo graders. Soo injineerkii kormeerka ahaa noo soo diray, aad iyo aad bay injineeraduna mahadsan yihiin. Wuu qiimeeyey, wuuna tusay iyo qodobadii loo baahnaana qoraalla wuu nagu siiyey, afkana wuu nooga sheegay. Taana insha Allah billahi kariim wiiga soo socda sabtida laga bilaabo waxaanu ku rajo weynaa inaan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.